Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa ee ahaa Ka Baro, maadadeennii tarbiyada islaamiga ahaa iyo cutubkii labaad inuu sii daynayn. Cutubkii hore waxaynu kusoo qaadanay oo uu ahaa alaxaadiid, wuxuuna ahaa cutubkii lixaad. Maanta ama dersigana maanta waxaan qaadan doonaa cutubka toddobaad oo ahaa alcibaadaat, macnaa alwaxda asaabica oo ahaa alcibaadaat. Cibaadaadku waa jamcu cibaada, cibaadaduna waa shay muhim u ah likulli cabdin, oo waxa la yidhahdaa waa ismu jaamic likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah. Marka cibaadaad oo dhan kama hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa si khaas aha fatra khaasa ama waxa la yidhahdaa juz khaas ama qeyb khaas oo la yidhahda azakaat. Zakada ayaynu caawa ka hadli doonaa, darsigeena ka hadli doonaa. Zakaduna waxaynu u qabin doonaa duruus ama waxa la yidhahdaa cashira badan, laakiin cashirka koowaad ee zakada ayaynu caawa ka hadli doonaa. Idan zakada waxaan leenahay waa shay muhim u ahaa likulli insaan, likulli muslim, qof kasta oo muslim ahaa, hadduu arday yahay iyo hadduusan arday ahaynba, waayo wax ku tacalluqda nisba maaliya oo wax juzi ah oo looga baahan yahay qofkaas si yowmi ah inuu u fahmo oo fiqigiisa si ugu tacaamulo oo adduunyadiisu badbaadiya. Waayo zakada waxay ka mid tahay arkaanta islaamka ama tiirasha islaamka uu ku dhisan yahay mid ka mid aha weeye, oo qofku iyada la-aanteedan islaamnimadiisu ayna saxayn. Liajli dalikaba zakada loogu baahan yahay, khaasatan weliba dadka xoolaha le aad ugu baahan, kuwa fuqaradiina way u baahan yihiin si ay u raadsadaan xaqa ka maqan aqniyada kaga maqan. Aqniyaduna waa inay siiyaan xaqa uu Ilaahay u waajibiyey ee fuqarada ku waajibiyey. Darsiga inta aana bilaabin waxaan ka bilaabayaa ahdaafta darsigu maxay tahay, ujeedooyinka darsigan aynu dhiganan maxay tahay ya tulaab. Waayo likulli darsin lahu ahdaaf, darsi kastayba wuxuu leeyahay ujeedooyin baa muhim ahaa la raba in laga xaqiijiyo. Ahdaafta darsigan la raba inuu xaqiijiyo maxay tahay ee looga baahan yahay ardayga markuu darsigu dhammaado ardaygu inuu ka jawaabi karo? Ahdaafta darsigan waxaad ka eegi kartaa xaggaas. Alwaxda asaabicatu alcibaadaat, waxdada toddobaad waxaynu kaga hadli doonaa cibaadaadka. Cibaadadna waynu tacriifin. Darsiga koobaad ee cibaadaadka waa azakaat. Way nuqdada koobaad ahdaaf darsiga aynu kaga hadli doonaa waxaa tacriifka, tacriifu zakaat. Macnaha darsiga markaynu dhamayno xiisadan, ardayga inuu noqdo mid awood u leh inuu fahmo waxay tahay zako, tacriifkeeda, macnaha mafhuumka islaamku u yaqaana zako, macnaheeda luqawiga ahaa ee qabla sharci loo yaqaanay iyo macnaha maanta loo yaqaano bacda nuzuuli sharci. Waa hadafka koobaad ee darsigan aynu ka leenahay. Hadafka labaad ee darsiga aynu doonayno xaqiijino waxa waye xukmuhaa, zakada xukumkeedu waa maxay? Maa huwa alxukmu alsharciyu lizakaat, xukumka sharciga ahe ay zakadu leedahay maxay tahay? Waa markii laga hadlaya alaxkaam alkhams ay axkaam altakliifiya. Hadafka saddexaad een darsiga kalena xagga ka eg, mansilatuha fi lislaam, zakadu islaamka darajaday ku leedahay, booska ay zakadu diinta islaamka u taagan tahay markii loo fiiriyo arkaanta islaamka xaggee wey. Hadafka afraad ee ugu dambeya waxa weeyaan shuruutuhaa, zakada xukumkeeda marka aynu ka hadli doonno xukumkaasi wuxuu u baahan yahay shuruud. Haddii shuruuda la helana zakadu xukumkeedu sax buu noqonaya, haddii shuruuda la waayana xukumkeedu thaabit ma noqonayo. Waa ahdaafta aynu darsiga ka leenahay, afartaa qodob wey. Arday kasta waxaa looga baahan yahay markuu darsiga dhammaystirmo afartaa qodob inuu noqdo mid ka jawaabo. Tacriifuhaa, kusoo dhawow haddaba zakada tacriifkeeda. Adaa ku weydiin karaa ka taalibin wa ka muslimin, ma hiya azakaat? Tacriifu zakaat muxuu yahay luqatan wa sharcan? Tacriifu zakaat luqatan annamaau waziyaada.
Zakada waxaa lagu yidhahdaa luqada carabiga ahaa annamaau waziyaada. Annamaa ma macnaha? Waa kobaca, waa badasho uu shaygu bata wey, macnaha shaygii baa kobcay. Waziyaadana waa maxay? Xoolihii baa batay. Zakadu markaa waa badasho, luqa alcarabiya waxa lagu yidhahdaa waa annamaa waziyaada walbaraka waa la odhan karaa. Qodobka labaad ee zakadu ay leedahay waa tacriifkeeda xagga sharciga. Sharciga maxaa zaka loo yidhahdaa sharcan? Macnaha sharciga waxaynu ka wadnaa ama luqatan. Luqatan waa wixii zaka loo yaqaanay intuusan sharciga islaamku soo degin. Sharcigu marka uu soo degay ee musdalaxa azakaad u isticmaalayna ee qur'aanka uu ku yimid ee xadiidka ku timid, maxaa loo yaqaanaa zaka? Wey qeexitaankeeda rasmiga: xaqun muqadaru sharcan fi maalin maxduudin yukhraju fi waqtin makhsuusin liطaa'ifatin makhsuusa. Zakada waxaa la yidhahdaa waa xaqun, waa xaq wey. Xaqaasina waa mid muqadar aha oo la qadaray oo mucayan aha oo taxdiid la geliyo oo la xadiday oon lana badin karin lana yarayn karin. Sharcan, xagga sharciga ayaa xaqa isaga aha lagu qadaray oo sharciga ayaa jaangooyey, waa wax meel lagu jaangooyey wey. Fii maalin maxduudin, maal buuna ku sugan yahay. Sharcigu xaqa wuxuu ku qadaray maal dhexdii. U fiirsa hadda, waa cibaada maaliya halka baad ka dareemaysaa. Fii maalin, maadaama inuu yidhi zakada waa cibaada maaliya maxda, maalkaasina waa inuu yahay maxduud, waa maal laftiisa la xadiday. Muqadar iyo maxduud waa isku macna, maalka laftiisa ayaa xadidan. Maal kasta zakadu kuma waajibto, laakiin waxay ku waajibtaa maal laga helay sifaat taxdiidi gelinaya oo xadidahaya. Yukhraju fii waqtin makhsuusin, zakada waxaa la bixiyaa oo maalka laga bixiyaa waqti gaar ah, waa waqtiga zakada la bixinaya, waqtu zakaat la yidhahdo. Waqtigaasi waa inuu makhsuus yahay. Suu maalku maxduud yahay, makhsuus u yahay, ayuu waqtiga la bixinayana makhsuus u yahay. Yaa la siinaya marka zakada? Limaada yukhraj? Liطaa'ifatin makhsuus, waa jihada la siinaya ee mucayanka ayaa la yidhahda طaa'ifa makhsuusa, dad gaar aha la siinaya zakada. Waa xoolo waajibay. Xoolahaasi waxay u waajibeen dad bulshada ka mid ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khasisay. Waa daa'ifo gaar ahaa oon waxba lagu dari karin, waxba laga nusqaamin karin. Ciddii lahayd cid aanayn haddii la siiyo zakadaasi maysan asixin, shuruudeediina mayna oofsanin. Idan waa sharciga markii zakada laga hadlaya waa intaas. Wuxuu waa wax muqadar ahoo xaqa, maal gaar ah ayuuna xaqaasi ku waajibay, waqti mucayan hana la bixiyaa, waxaana la siiyaa dad mucayan. Inta waxaan filahayaa zakada waad fahamtay luqadeeda iyo sharcigeedaba, macnaheeda luqawiga iyo macnaheeda sharcigaba. Nuqdada labaad baan u gudbahayaa ee darsiga oo ahaa ma huwa النقطة الثانية, maxay tahay? Mansilatuha fi lislaam, zakadu mansilada ay diinta islaamka ku leedahay. Ma hiya martabatu zakaat fi lislaam? Ajib can nafsik bihada su'aal. Su'aasha bal naftaada isweydiin. Darajada iyo makaanada ay diinta islaamka ku leedahay way mansilatuha macnaheedu, macnaha martabatuha. الزكاة هي الركن الثالث من أركان الإسلام. Zakadu waa rukniga saddexaad ee arkaanta iyo tiirasha islaamku tagay. Waa tiir ka mid ahaa tiirasha islaamka ku tagay, weliba martaba ahaan waa tiirka saddexaad. Rukniga koobaad waa tawxiidka oo ah shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Rukniga labaadna waa salaada. Rukniga saddexaad waa zakada. Idan hiya aruknu athalith min arkaan islam. Mansilada ay leedahay halkaasa ku cadaynaya inay tahay tiirka saddexaad ay diinta islaam ku taagan tahay ayaa zakada ku cadaynaya. Wa hiya fariidat min alfaraa'id. Zakadu waa waajib ka mid ahaa waajibaadka, waxyaalaha Ilaahay fardi yeelay bay ka mid tahay. Alatii faradaha Allahu calaa amwaali cibaadihi alagniyaa. Ilaahay wuxuu ku fardi yeelay fardigan ama uu ku waajibiyey addoomihiisa xoolahooda. Ma addoommaho dhan ba markaas? Qof kaste oo cabdi ahaa xoolihii zakadu may ku waajibtaa? Maya. Alagniyaa, kuwa aghniyada ahaa oo keliya ay ku waajibtaa zakada. Limaada laakiin maxaa loo waajibiyey? Sababta loo waajibiyey ee zakada looga dhigay shay waajib ahaa oo ku waajibay xoolaha aghniyada waa maxay? Waa muwaasaatan liikhwaanihim alfuqaraa, waa inay xidhiidhiyaan, u kaalmeeyaan, u tacsiyaan, u tasliyeeyaan walaalahooda fuqarada. Casaanka alifta waxaad artaa buuggaaga ayay ka maqan tahay, ogo. Liikhwaanihim, alifta cas saa ula socdo. Walaalaha la siinaya, la xidhinaya ee loo kaalmaynaya waa kuwee? Waa walaalaha fuqarada.
Marka aqniyada ayay waajib ku tahay, waxaana loo waajibiyey fuqarada, waa xaq ay fuqaradu iska leeyihiin. Iyo wa qiyaaman bixaqi alukhuwati, iyo in la ilaaliyo xaqii walaaltinimada, walaaltinimada alislaamiyati ee islaamiga. Inama almu'minuuna ikhwatun, almuslimu akhu lmuslim, taasaa la ilaalinaya. Watacaawuni fii maa baynahum, iyo inay isu kaalmeeyaan oo iskaashadaan fuqarada iyo aqniyadu, waayo faqiirku wuxuu u baahan yahay haniga, haniguna wuu u baahan yahay faqiirka, midina iskuma filna way. Adduunyadan o dhan baan qof isku filan usan jirin. Qaala Allahu tacaala: waaqiimu asalaata waaatu azakaata warkacuu maca alraakiciin. Ayaddan maxay kutusinaysaa? Zakada xukumkeeda ayay kutusinaysaa, oo ahaa inay zakadu tahay shay waajiba. Wa aqiimu asalaat, salaada ilaaliya oga, wa aatu azakaat warkacuu maca alraakiciin, kuwaas tukanhayana la tukada. Suurat Albaqara 43 waa ayadaas. Zakada iyo salaadu ma kala hadhan Qur-aanka, waa qariinatu salaat baa la yidhahdaa zakada. Xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu dul dhisay shan, macnaa calaa khamsati arkaanin, shan tiir baa lagu dul dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, waa tiirka koobaad, Ilaahay inaad qirto, Muxamedna rasuulkii Ilaahay yahood ku dhawaaqdo. Wa iqaami asalaat, salaadda inaad oogtood ilaaliso wey. Wa iitaa'i azakaati, zakada inaad bixiso wey. Idan martabadii saddexaad baad ku haysata, hiya aruknu athalith min arkaan islam baan marin. Xadiidka u fiirso. Wa iitaa'i azakaati wuxuu ka dhigay rasuulka alayh salat hiya aruknu athalith min arkaan alislam ka dhigay. Wa xaji lbeyti, beytka Ilaahay inaad xajido wey. Wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soomto weeyaan. Xadiidku waa muttafaq calayhi, waxaa wariyey Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim, labada sheekh baa isku waafaqay wey. Mansiladeeda iyo xukumkeeda markaasaan kaga baxnay. Zakada xukumkeeda ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha kuu tale waxa weeyaan martabadeeda ama mansiladeeda iyo xukumkeeda waynu israacinay. Zakada xukumkeeda waa maxay? Ayadda Qur-aanka ahaa saynu ka qaadanayna soo sheegnay iyo xadiidka rasuulka alayh slat slam saynu ka qaadanayna, zakada xukumkeeda waa waajib. Zakadu waa shay waajiba, Ilahi subxana wa tacaala awjaba calaa cibaadihi alaqniyaa. Marka waa calaa amwaali cibaadihi baynu soo marnay, addoomaha xoolahooda lagu waajibay, waa addoomaha fuqarada ah. Aynu ka gudubno su-aashaas weydiinayna waxaa weeyaan xukmu jaaxidihaa wa maanicihaa. Zakada qofka diida xukumkiisu waa maxay? Zakada ma bixinayo yiri qofkan, ankara wujuuba zakaat aw manaca adaa azakaat, zakada inuu bixiyo ayuu diiday qofkan. Xukumka shareecada islaamku ay siisay qofka isaga waa maxay? Man jaxada wujuuba azakaati kafara ida kaana caaliman biwujuubiha. Zakada qofka diida wuu gaaloobaya. Jaxada macnaha ankara, wuu diidayba zakadu inay waajib tahay. Zakadu waajib ma aha bu, qofkaasi wuu gaaloobaya. Idaa kaana caaliman biwujuubiha, waa haddii uu yahay mid aqoon u leh zakadu inay waajib tahay, isagoo og wujuubka zakada, cilmina u leh inay xukum ahaan waajib tahay, ayuu yidhi wax waajib la yidhahda ma jiro, wax zake la yidhahdana ma actaqado, ma aaminsani. Qofkaasi waa kaafir. Wa amaa man manaca azakaata bukhlan, qofka zakada diida laakiin u diiday bakhiilnimo, uu ku bakhiilay, wujuubkeeda muusan inkirin, laakinahu bixinteediibuu bakhiilnimo darteed iyo xoola jacayl oo xoola jecel yahay buu diiday. Min gayri jaxdin liwujuubihaa, isagoon zakada diidanayn inay waajib tahay. Zakadu inay waajib tahay wuu qirsan yahay qofkani, laakiin muxuu diidan yahay? Bixinteeda ayuu diiday. Muxuu diidayna? Liajli lbukhli buu u diiday. Ukhidat minhu zakaat, qofka zakadaba laga qaadaya, xukuumadda loo xilsaaray hawshaas ee mas-uulka ka ayaa ka qaadaysa. Walam yukafar, laakiin lagu gaalnimo xugminayo qofkaasi waa kaafir loodhan maayo, muusan gaaloobin kaasi. Mar hadduu wujuubkeeda inkirsan yahay, uu ictiraafsan yahay, inuu bixiyana bukhli ahaan u diiday, kaafir maakaasi. Wa cuuqiba calaa mancihi, diidada uu zakada diidayna waa la ciqaabaya. Marka waxaa dib yar fiirsaa qofkaaga muslimka ee daawadaha ma dhegeysanaya cashirku. Nabi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam marka uu geeriyooday, Abubakar loo doortay khaliifka rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, murtadiin baa jirta.
Murtadiintu laba u qaybsanaayeenoo qola diinta bay u wada diideen, qolana waxaa la yidhahdaa riddadoodu waxay ahayd zakada ayay diideen. Istidlaal bayna haysteen baatil ah. Waxay daliishadeen khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasal. Khitaabka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam lagula hadlahayay ee isaga ku wajahnaa, isagu wuu geeriyooday wuuna dhintay. Saa darteed khitaabkaasina meesha uu ka dhacay. Abubakar markaa ma siinayn umana dhibeen. Abubakar tallaabaduu qaaday wuxuu ahaa inuu dagaal ku qaaday murtadiintii, ciidamo badan intuu diyaariyey, sana kamil la dagaalamaya. Maquuladii mashhuurkeedna waxayd Abubakar ka laga soo xifdiyey turaadkeena islaamiga ka mid ah inuu yidhi: wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaat. Wallahi waxaan la dagaalamahayaa qofkii salaada iyo zakada kala qaada. Zakada iyo salaadaba qofku haddii uu kala qaado waan la dagaalamaya, waayo aniga oo jooga diinta la qayb qaybin maayo. Abubakar, Sayiduna Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, fikirka Abubakar marka hore kumuusan raacsanayn. Wuxuu lahaa dadku haddii tawxiidkay qireen, salaadana tukanayaan, maxaa kula dagaalamaysa? Abubakar dhaarta wuu sii wado, waa kii xitaa yidhi: wallahi low manacuunii canaaqan kanuu yauduuna rasul sal slam qataltum. Wallahi hadday diidaan waxar yar, wa fii riwaayatin ciqaalan, xadhiga yar ee neefka zakada lagu soo xidho hadday diidaan, wallahi waan la dagaalamaya. Halkaa waxay kutusinaysaa ahmiyadda ay leedahay ilaalinta zakadu. Waa qofka inkirsan wujuubkeeda. Qofkaasi haddii uu maanic yahay, waxaynu sheegnay waa laga qaadaya, dowladda ayaa ka qaadaysa, waana loo ciqaabahayaa diidada uu diiday, laakiin kaafir ma ah. Intaynu ka gudubno qodobkaas. Marka zakada ha la bixiyo, ha lagu dadaalo bixinteeda. Su-aasha meesha taalla maxay tahay? Ahdaaf darsigana ka mid ah: mataa furidat izakaat? Zakada goorma la waajibiyey? Zakada goorma la waajibiyey? Ay waqtin? Wa furidat izakaatu qabla alhijrati. Zakada waxaa la waajibiyey hijrada ka hor, fii Makkata. Aada u fiirsa halkaas. Furidat izakaatu qabla alhijrati fii Makkata, huma buyinat maqaadiiruha bilmadiinati. Zakada waxaa la waajibiyey cahdigii uu rasuulku alay slat slam magaalada Maka uu joogay, laakiin buyinat maqaadiiruha bilmadiina. Qadarka iyo maqaadiirta ay leedahay iyo ansibadeeda waxaa lagu caddeeyey magaalada Madiina fi asanati athaaniyati min alhijrati, sanadkii labaad ee hijrada ayaa la caddeeyey. Oo inta buuggaa ku qorane si fiican ka udhegeyso. Waqtiga mashruuciyada zakada ama fardiyatu zakaat khilaaf baa culimada ugu sugan, muslimiinta isku khilaafsan halkaas. Qolya waxay leeyihiin zakada waxa la waajibiya cahdigii Maka, waxaana tusaysaa nusuusta qur'aaniga ah, aayaadka makiga ku tusaya, sida wa aqiimu asalaata aatu zakata fi suurati Zumar oo kalead garanaysa aayaada badan. Culimmadaasi waxay qabaan zakada waxa la waajibiyey rasuulku calayh salatu wasalaam markuu Maka majo, laakiin tafaasiisheeda iyo maqaadiirteeda iyo waxa waajibahaya iyo qadarka la bixinayo, xoolahay ku waajibayso, qofka ay ku waajibayso, waxaa lagu caddeeyey waqtigii tashriiciyaadka ee magaalada Madiina rasulka alay slat slam ee dowla islaamiya ay dhadbartay tashriicaadka furuucda la bilaabay, waana sanadkii labaad ee hijrada ah. Waa madhabka inoogu qoran buugga, waana qowlka raajixa aha cinda akthar alculamaa. Qowl kalaa jira: zakada lama jidaynin lamana fardi yeelin Maka. Nabigu alayh salat slam markuu soo hijrooday ee uu magaalada Maka yimid, cafwan, magaalada Madiina u yimid, sanadkii labaad unbaa la waajib yeelay. Waqtiga ay culimmada hore leeyihiin maqaadiirteeda iyo ansibadeeda iyo shuruudeedkeeda waxeeda ayaa tafsiilkeeda ayaa la geliyey, waqtigaa mi mashruuciyadeedu ahayd. Bacd min alculamaa'i baa qaba. Markaa kutubta labada waad ku arki doontaa, laakiin waxaad qabataa inuu mashruuciyadeedu ahayd Maka, tafsiilkeeda iyo hirgelinteeduna ay ahayd fii Madiina, oo cahdigii tashriiciyaadka islaamku intooda badan ay dhaceen. Wa furidat izakaatu qabla alhijrati. Zakada waxaa la fardi yeelay hijrada ka hor fii Makata, nabigu waa Maka joogaa la fardi yeelay oo la waajibiyey macnaha. Uma buyinat maqaadiiruhaa, qadarkeeda iyo intay u qaybsamaysa waxyaalaha la bixinaya waxaa lagu caddeeyey bilmadiinati, magaalada Madiina, fi sanati athaaniyati min alhijrati, sanadkii labaad ee hijrada ayaa la caddeeyey. Shuruudu wujuubi zakaat. Zakadu inay waajibto waxay u baahan tahay shuruud, maadaama inuu xugum ahaan waa waajib.
Shuruud baynu u baahan nahay. Haddii shuruuda la helana zakada waa waajib, haddii shuruuda la waayana waajib maaha. Ma hiya shuruud wujuubi zakaat? Shuruudda ay zakada ku waajibta waa maxay? Alislaam waa qodobka koobaad. Laba, alxuriya, waa inuu yahay qofkani qof xor ah oon addoon ahayn. Addoonka zakadu kuma waajibto. Malaha Cabdi maanta wax la yihahda maba jiro, lama garanaya, laakiin rubama laga yaaba inaad noloshaada mar un aragto. Shardiga saddexaad ee shuruudda zakada ka mida waa maxay? Milku nisaab. Qofkani waa inuu leeyahay wax la yihahda nisaab. Nisaabka waa inuu caddayn doonaa muxuu yahay nisaabku. Nisaabka waa qadar macluum ahaa ee zakada ku waajibi doonto. Shardiga afraad baa jira, waa tamaamu lmilki. Milku waa inuu yahay milki dhammaystiran oo uusan ahayn milki naaqisa. Milki naaqis ayaa jira oo isagana aan arki doono wuxuu yahay. Shardiga ugu dambeeya ee zakada looga baahan yahay waa mudiyu lxawl, waa inuu sanad soo wareego, sana kaamila. Marka ay xooluhu nisaab gaadheen, bisha bisheeda waa inay gaadhaan. Kaasa la yidhahdaa mudiyu lxawl. Shantaa shardi haddii la helo, alislaam, alxuriya, milku nisaab, tamaamu lmilki, mudiyu lxawl, ayay zakada waajib ku tahay qofka noocaas oo kale. Aynu sharaxna shantaa qodob, qodob qodob aynu kor istaagno yaa waxa ka baxahaya. Qodobka inoogu horreeya wuxuu ahaa alislaam. Alislaam markan mana falaa tasixu min alkaafir, liana Allaha tacaala laa yaqbalu camala alkaafiriin. Qofka gaalkaha zakadu kama asaxayso. Ma ku waajibaysa horta su-aasha? Marka inu shuruudu wujuubi zakaat alislaam baa ka mid ahaa. Qofka kaafirkaha zakadu may ku waajibaysaa? Haddayse ku waajibto oo uu bixiyo ka waran? Zakadu way ku waajibaysaa qof kaafirka, laakiin hadduu bixiyo kama asaxayso. Waayo, shardigii camalka lagu aqbalaya alislaam baa ka maqan. Idan waxa uu bixinaya waa maxay? Waa habaan manhuura, waxba kama jira. Inay ku waajibayso culamada ayaa qabta. Waxaa laga soo qaatay daliilka ahaa markii lala hadlay maa salakakum fii saqar, waxay yidhahdeen lam naku min almusaliin walam naku nutcimu lmiskiin. Walam naku nutcimu lmiskiin waa maxay? Macnaa laa nu'addi zakata wey, zakada maana bixin jirin. Idan kaafirka asix mayso. Ta maxay taraysaa marka? Ziyaadat lcadaab bay u kordhinaysaa, lianna Allaha tacaala laa yaqbalu camala alkaafiriin. Ilaahay ma aqbala camalka iyo shaqada gaalada. Qodobka labaad wuxuu ahaa alxuriyatu, waa inuu qofkan yahay qof xor ah oon ahayn addoon. Falaa tajibu cala almamluuk. Cala almamluuk macnaha cala alcabdi wey. Addoonka zakadu kuma waajibto. Limaada? Maxay addoonka zakadu waajibto? Waa qof muslim haddii shuruudi laga helay. Lianna maalahu milkun lisayidih, addoonka xoolihiisa waxaa iskale sayidkiis. Lidaa qaacida waxay alcabdu wamaa malak milkun lisayidih, addoonka iyo wuxuu milkiyaba waxaa iskale sayidkiis. Saa darteed addoonka kuma waajibta zakadu. Saddex, milku nisaab. Nisaab waa inuu yeesho. Nisaab waa maxaa tahay? Nisaabku waa maxay? Waa waxoogaa. Waxaa la yidhahdaa waa miqdaar min almaal muxadadun sharcan, waa qadar maal ka mid ah oo sharci ahaan loo xadiday. Idaa malakahu linsaanu wajabat fiihi zakaat, insaanku marka uu yeesho ayay zakada ku waajibaysaa. Hadduu nisaab ka yaraado xoolihii zakadu kuma waajibayso. Marka waa miqdaar xoole ah oo xadidan sharci ahaan. Shardiga afraad waa maxay? Waa tamaamu lmilki, milkigu dhamaystirma wey. Bian yakuuna almaalu mamluukan lishaksin mucayanin kaamilan, waa inuu noqdo maalku mid uu leeyahay shaksi mucayana, qof gaar ah waa inuu leeyahay. Laba qof haadan sharika haadan, laakiin waa inuu dad gaar ah oo mucayan yahay ay leeyihiin xoolahan, milkigaasina uu yahay milki dhammaystiran oo kaamil ah. Idan haddaynu sanay maxaa ka baxaya? Falaa tajibu azakaatu fi maalin gayri mamluukin lishaksin mucayan. Zakadu kuma waajibto xoolaha aysan lahayn dad mucayana ama shaksi mucayan usan gaar lahayn. Sida tusaale ahaan almaal almajmuuci libinaa'i masjidin, maal baa la soo ururiyey, xoolo la soo ururiyey oo loo soo ururiyey in masaajid lagu dhiso, xawlkuna uu dhamaystirmay, zakadu kuma waajibto. Aw maali almawquuf cala almasaalix alcaama, xoolihii lagu waqfay ee loo bixiyey masaalixda iyo danta guud. Masaalix caama waa waxyaalaha danta guud dadka dhexeysa, sida wadooyinka, masaajida, goobaha waxbarashada, wax saas kale wey, ceelasha biyaha oo kale. Aw ilfuqaraa'i, fuqarada loogu talagalay, zaka kuma waajibto, waayo daa'ifa ama waxay cid gaar ayaan lahayn. Aw alamwaali alatii fi sanaadiiqi jamciyaati alkhayriyati aw hay'aati liqaatha, ama xoolaha lagu soo ururiye la isugu keenay sanaadiiqda hay'aadka khayriga ah iyo kuwa gargaarka u qaabilsan bulshada, xooluhu zakadu kuma waajibta iyagana. Shardiga shanaad ee inoogu dambeeya wuxuu ahaa milku lxawl, mudiyu lxawl, xawlku inuu dhammaystirmo, waa sanad. Walxawlu huwa sanatun kaamila, xawlku waa sano dhammaystiran, waa 12 bilood qamariya wey, waa tan dayaxee Ayaa la tirsanaya sanada shamsiga ama sanada qamariga iskhilaafsanta, qamariga la tirsanaya. Cada alkhaariji min alardi, ardada wixii ka soo baxay kuma jira isagu, sanad looma shardiya isaga. Kalxubuubi wathimaar, sida midhaha geed ka soo go'ayo, xabadda dhul ka soo baxda, labadaba gaar baan u sheegi doonaa zaka waqtiga. Wanataaju bahiimati alancaam, xooluhu wixii ay dhaleen isaguna waa saas oo kale, sanad looma shardiyo. Fa xawluhu taabicun lixawli asli wanataaju bahiimati alancaam wey, xawlkiisu wuxuu raacahayaa xoolaha hooyadii baa loogu xawltirnaya. Wa ribxu tijaarati, tijaarada ribxeeduna isaguna 12 bilood shardi uma ahe, isaguna tijaarada lagu xisaabinaya. Fa xawluhaa taabicun lixawli asliha, asalka ayuu isaguna raacaya saas oo kale. Alamwaal alati tajibu fiiha azakaatu arbacatu anwaac, xoolaha ay zakadu ku waajibtahay waa afar nooc wey. Nooca koobaad waa alancaam, waa geela iyo looda iyo adhiga. Nooca labaad waa alkhaariju min alardi, wixii dhulka ka soo baxa, beertii wax soo saarta wey. Nooca saddexaad waa adahabu walfida, waa dahabka iyo fidada iyo wixii la mid ahee lacag oo dhan. Nooca afraad waxa la yidhahdaa curuud tijaara, waa ganacsiga iyo wixii loo yaqaanay tijaarada. Tadriibaadkan soo socda ka jawaab ardayow, waa muhim lilgaaya inaad isku mashquuliso ood uga jawaabto sida markaad galaaska joogtay su'aalahan, waana laga sixi doonaa. Kow, carif zakaata luqatan wa sharcan, waa mafhuumkii koowaad ee darsiga. Zakada tacriifi luqadeeda iyo sharcigeeda. Mansilatu zakaati fi lislaam iyadana sheeg halka ay zakadu islaam ka dhex taagan tahay. Qodobka saddexaad waxaa rabaa jaaxidka zakada diida xukumkiisu muxuu noqonayaa. Mataa furidat zakaat, goorma la waajibiyey zakadoo la fardi yeelay. Udkur shuruuda wujuubi zakaati wabayin kula shart, shuruudii zakada tiri, shardi kastana gaar u sharax oo cadee. Ma hiya alamwaal alati tajibu fiiha azakaat, zakadu xoolaha ay ku waajibtahay waa maxay? Qaybta labaad ee tadriibaadka waxa weeyaan xukumka xoolahan soo socda cadee adiga oo sababka sheegaya zakaduna waajibtahay. Malakta nuquudan aqala min annisaab wabaqiyat macaka sanatayn, waxaad haysataa lacag ka yar nisaab, 2 sanana waad haysatay lacagtaas, zakadu may ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Malakta nuquudan tablaqu nisaab wabaqiyat 7 ashhur, waxaad haysataa lacag gaadhaysa nisaab laakiin 7 bilood oo keliya aad haysatay, adaa caddaynaya xukumka inay ku waajibtahay zakadooyin kale, sababkana raacay. Anfaqta anta wa zumalaa'uka calaa jamci nuquudin limusaacati almuxtaajiin, waxaad isu keenteen adiga saaxiibada ood bixiseen xoolo aad ugu tala gasheen dadka baahan. Wabaqiyat macakum sanatan wa 4 ashhur, sanad iyo 4 bilood baadna hayseen, nisaabna way ka badan tahay, zakadu mawaajib ay ku tahay mise maya? Jamaca ahlu lxayi maalan akthara min annisaab, xaafadda dadkii deganaa waxay isu keeneen lacag badan oo nisaab ka badan si ay masjid ugu dhisaan, maalkaasina 3 sano ayuu sanduuqa ku jiray, zakadu may ku waajibaysaa mise maya? Intaa waxaan kusoo koobaynaa aan halkaa ku joojinay xiisadeennii aynu kaga hadlaynay darsiga koowaad ee ahaa chapterka ama cutubka cibaadaadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.